Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Muqdisho oo markan u muuqanaya mid faraha kasii baxaya kadib ciidamo badan oo dowladdu ay u diyaarisay in ay weerar ku qaadaan dhulka ay degan yihiin saraakiil ciidan oo hadda dowladda ciidanka xukuma qaybtood, xilli ay taagan tahay buuqa suuqa Siinay oo mar kale dadkii laga barakiciyey ay hubka la soo baxeen maanta, iyagoo sheegay inaysan jiri doonin cid dhisata dhulkii iyaga laga barakiciyey. Waxaanu idiin haynaa mucaaradka oo hub ku taageeraya shacabka si ay isaga difaacaan ciidanka dowladda ee la adeegsanayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo madasha samata bixinta ka tirsan mucaaradka oo afka furtay, iyaga oona ballan qaaday in hadda iyo wixii ka dambeeya aan waxba la reeban doonin, Xasan Sheekh Maxamuudna la iska celin doono haddii uusan joojin dhulboobka uu ka wada magaalada Muqdisho. Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn caawa idiin haynaa warkeenna, si gaar ah arrimaha dhulboobka iyo weliba waxyaabaha ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho ayaan idiin haynaa iyo u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin, habeennimo Talaada ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 1da bisha 9aad ee Sebteembar sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu eegaynaa warkeenna caawa gebi ahaanba arrimaha dhulboobka ayaa soo laba kacleeyey, iyadoo maanta suuqa Siinaay dad lagu xabadeeyey, iyadoo ciidanka dowladdu ay adeegsadeen baa layidhi awood, dadkana halkaasi cagaf lagu mariyey, goobo ganacsi iyo guryo dad deganaayeen ayaana cagafta la mariyey. Siinaay arrinteeda ayaa waxa ay daba socotaa baa layidhi kadib ganacsato markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu kula shirkoobay baa layidhi dhulka Siinaay inay soo iibiyaan. Haddaba Xaaji Cali Iimaan oo ka mida dadka ugu caansan magaalada Muqdisho ee Siinaay laga barakiciyey ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhinto, islamarkaana aanu aqbalaynin waxa ka dhacaya Siinaay, iyadoo dhanka kale gabar aabbaheed iyo hooyadeed ku waayay naftoodii iyagoo qaranka u shaqaynayey ayaa ka mid ahayd dadka laga barakiciyey Siinaay, ahmiyad gaar ahna aanay dowladda siinin. Haddaba qaar ka mid a shacabkaas oo la hadlay madasha mucaaradka ayaan idinku duweynaa marka hore.
Aniga mataqaanaa 90 jiraan almost ahay. Hadduu rabo cawada inta yimaado laba xabadood ay ugu dhufto, wax kalama jecli aniga. Dhib wuxuu u yaallaa 20 jirka maanta jooga Soomaaliya aa dhib u yaallaa wallaahi. Wixii 76kii ka horreeyey afar xaafadood amba shan xaafadood u ahay. Beledkaad aragteen oo saad aragteen u weyn basiibuu ahay kulligiis. Markaasaa mar kastaba markii la gaaro in dhul loo baahdo hal obasiibada la cabirayo waxaa loo cabiri jiray dadka degan, hal shilinna lagama qaadi jirin. Haddii loo cabiro dadka degan, haddii qofu dhul weyso, dhulka piano regulatoria wax la yidhaahaa jiri jiray. Waxaa waaye plan regulatory plan ayaa jiri jiray magaalada, waa la wada yaqaanaa. Niman Talyaani ah hogaami jiray, furdadii hore horteeday xafiis ku lahaayeen. Markii qof mataqaanaa meesha obasiibadaah oo la cabiray qofka soo hero, meesha beledku uu fidaayo cabirka ku xigaa laga sii jiray boos, lacagna lagama qaadi jirin. Waxaan idin sheegaa, waddanka haddii madax loo noqdo, madaxdiisii horena way maqlee, madaxda mustaqbilka rag isku rabana way maqlayaan kulligood. Waddan sharciyaa lagu xukumaa ee maskax qofu leedahay amba laba leedahay amba saddex leedahay waddan laguma xukumo. Taariikhda Soomaaliya iyo shuruucdeeda lama sheegin madaxweyne amba prime minister amba wasiir dhul dhiibi kara. Hal 2 mitiroo dhula qof siin karta ma jirto, mana ijaari karaan. Procedurea jira, nidaam oo dhulka dowladda lagu dhiibo lagu dadka lagu siiyaa jira. Nidaamkaas waa in la maro. Haddaan la marin waa kaa xoog badni iyo waxaan rabaan sameeyhaa. Haddii saasu dhacdana waxaa imaanaya inaan kii sameeyey iyo mataqaan kii lagu sameeyey iyo kii loo sameeyey midna uusan faa'iidin. Dhulka hadda dadka la siinayo oo ganacsatada iyo waxaas laga gadaayo, Ma xalaaloobayo mana sharciyoobayo. Haddii dowlad nidaam leh oo diin leh oo iimaan leh oo sharaf leh ay timaado, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa khasab ku ah in kulli la soo celsho dhulkii oo markaas la siiyo dadkii lahay, loo cabiro. Dadka hadda lacagta laga qaadaya ee dhulalka islaameed gashahaya waa dad jahela ah waayan waxba ogeyn. Kuwa sii ahuna halama dhaamaan. Dhulka saas laguma qaadan karo. Dowladnimadu waxay ku jiri kartaa inay sharci ku dhisan tahay. Haddaysan sharci ku dhisnayn, wasiirku wuxuu leeyahay shaqo tilmaaman uu leeyahay, prime ministerku shaqo tilmaaman uu leeyahay, madaxweynuhu shaqo tilmaaman uu leeyahay. Ninba wuxuu rabo ma samayn karo. Annaga waxaan rabnaa in nala ku xukumo sharciga, ma rabno in nala ku xukumo nin madaxiis iyo rabitaan qof iyo gruub waxay wataan iyo in nala ku xukumo ma rabno, diyaarna uma nihin. Madaxweyne Xasan Sheikh 3 biloodaa waxaa raadiyow haynaa iyadoona hogaaminayo Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor inaan aragno oon kala hadalno Siinay, wuuna diiday inuuna arko, waana diidiyey. Ma maqlaysaa? Waxaa anaguna goosannay inaan shacbigayna danyarta oo masaakiinta aan meel kula dhimanno oo aan wax la wadno ayaka oon la joogno. Waxaan ma taqaannaa xaw ahaye ka xumahay in dalkii uu noqdo dal noocaas ah oo layskaga xukumayo si maaragtay aan sharci ahayn oo aan nidaam ahayn oo aan islaamnimo ahayn oo aan akhlaaq fiican ahayn in lagu xukumo ma taqaannaa waa ka xumahay wallaahi bilaahi. Aniga ma taqaannaa 90 jiraan almost ahay. Hadduu rabo cawada inta yimaado laba xabadood ay igu dhufto, wax kalama jecli aniga. Dhib wuxuu u yaallaa 20 jirka maanta jooga Soomaaliya aa dhib u yaallaa wallaahi. Haddii saan lagu wado amba lagu xukumo, waxa la xukumayo iyo waxa la wadayo waxa la kala qaadahayo wax shaqayn doono maaha. Waa wax la yskaga daba imaan doono oo ma taqaannaa qof la arko oo lug ku laheed ay ka shallayn doonto waaye. Mar beri beri uun 50 100 sano ha qaadato haday rabto, sharci baa uun imaan doonaa. Dad wax garta iyo sharci ayaa imaan doona dalka. Markaasna wixii khalad ahayoo dhacay waa laga xisaabtami doonaa. Waxaan inta ma taqaannaa hadda awoodda u leh inay ma taqaannaa waxaan si khalada wax u maamulaan kula talinayaa in sharciga loo soo noqdo, in adaabta loo soo noqdo, in akhlaaqda fiican loo soo noqdo, in dalka iyo dadkaba la ixtiraamo. Xasan Sheikh aniga qaraabaan nahay, ma taqaannaa xou ahaayey, haddana wuxuu ku maamulay dadkaygii, wuxuu ku maamulay si oo ka duwan sida Soomaaliya inteedii kale oo u maamulay. Qaraabadnimada nagu nacaynaa miya? Qaraabadnimadaa nala ku nacaynaa miya? Oo nalaku ma taqaannaa cadaaba? Waxaan kula talinayaa in si fiican loo talada dhulka la dhigo, dadka lala tashado, cadaaladda la ilaaliyo, awoodda qofku leeyahayna oo aan lagu takrifalin ee awoodda qof la arkaba ay leedahay ma taqaannaa xow ahaayey ay si sharciya oo si nidaam ah oo sharcigaana kala hagaaya maahayna waanu kaa kala xoog badan oo kala qabiil fiican oo kala ma taqaannaa xow ahaayey. Maxaa sharcigu haddaan sharciga la dhowrin kulligeenna waa isku dhex yaacaynaa. Waana askartuna waxay aadaya xataa hala arkaba qabiilkiisa oo aadaa haddii aan sharciga la dhowrin ee fawdo laga dhigo wax kasta. Marka waxaan rajaynayaa in sharciga loo soo noqdo, adaabta loo soo noqdo, dadka masaakiintana ma taqaannaa xaqooda la ilaasho. Haddii hadda laga aali waayo in si sharci daraa dhulkii oo dhan loo gado, haddana walba waa in si cadaalad ahoo dadka ay u siman yihiin looga qaado kharashka loona tixgelsho. Qole qof waxaa laga qaadaa $6, qofna $80 laga qaadaa. Maxay tahay waxaas? 80,000, 80,000. Ya 6,000 qolo dadka gobol laga qaadaa, gobolna waxaa laga qaadaa 80. Waxaas wax ma taqaannaa waxuu ahaay akhyaarnimo ah ma aha, akhyaarnimada wax ku dheelaayo waaye. Marka waxaan leeyahay akhyaaray soo dhowaada, waa ku dheeraaday warka. Ma taqaannaa waxaan rajayhaa adinka mustaqbilka dalka aad tihiin inaad mustaqbil fiican dalkan u abuurtiin. Ayakana waxaan kula dardaarmaa inay ma taqaannaa isgaabiyaan oo sharciga dhowraan oo ay ma taqaannaa u soo noqdaan cadaaladda iyo waxgaradnimada iyo tartiibta iyo dadka sinaashadooda.
Waana mahadsantihiin, saasaana uga baxay.
Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odaygii ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool buluusiya ka baxsa ee dowladda itiraa. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday, ayadana waa ka baxsaday, aadana uga xun. Haddana maanta waxaan la'nahay meel ilmaha agoonta aan ku haysan. Kulli waxaan iigu salaam anoo nii kala qaadqaadaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Taas markii laga gudbo, waxaa nasiib daro weyn ah inaan maanta waxay nagu sameeyeen waxaan macnaha damiirka Soomaaliyeed aan qaadi karin. Waxaan deganahay suuqa Siinaay, waxaan ku dhalay ilmo. Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siinaay ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odaygii ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool buluusiya ka baxsa ee dowladda itiraa. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday, ayadana waa ka baxsaday, aadana uga xun. Haddana maanta waxaan la'nahay meel ilmaha agoonta aan ku haysan. Dowladda sharaftaan dhibanayaal u nahay, dowladda sharafta leh aa dhibanayaal u nahay. Muungaab buu ka hadlay suuqan oo la dhahaa Xamar Jadiid, wuu ka hadlay Bakaare, wuu ka hadlay Suuq Bacaad, laakiin kama uusan hadlin Siinaay. Siinaay dad masaakiinaa degan, waxaa noo dhexeeyo anaga iyo dowladda dad nagu dhex jiro oo tuuge ah, waana qaraabada xataa la qarimaayo taas. Inuu macnaha Xasan Sheekh intaana qaylihoynaa oo ilmaheen aa kasoo tagoynaa, aa rafaadsanaa, maalin kasta mootaraacaan bixin karin aa bixinaynaa, inuu hal marna tixgeliyo waa oo diiday oo noo soo jawaabo. Iyadoo taas ay jirto, cagafaa nala gelshay anagoo ilmaheena ku eeysano iyo guryaheena alaabteena waxba aan ka baxsana, cagafaa na gelshay, ilmihii afka ku qaadnay. Waa soo noqona maanta waxaan damacnay inaan dareenkeena cabirno, idaacadaha aan wacanno, aan sheegno in dadkii macnaha lacaga macquul loogu sharciyeynayo, xataa waa raadsan karnaa in loo sharciyeeyo, laakiin waxaana loo diiday inaan dareenkeena cabirno oo fikrad macnaha nagu jirto aan dhiibano dhan waaba naloo diiday. Waxaa nagula sameeyey xabad, waana la garaacay jirkeenna, wallaahi oo bilaa oo talaa waxaa ku yaallo dildilaac oo nagu geysteen dowladda, naftaana naga bixin maahane, waana la garaac maanta. Aad iyo aad aa uga xunnaa wixii nagu dhacay. Taasna waxaa ka fiicneed maanta horta inaan meeshaas nafteena ku weyne aada ugu fiicneed. Ilaan waxaa ku noolnahay, waxaa weji aa ku noolnahay maanta ma naqaano. Ilaan dowladdaa dhibanayaal u nahay, dowladdaa u dhammaanay, waalidkeena u dhammaadeen, walaalay ilaa hadda furuntuu jiraan. Marka dowladdiyaa weli dhibanayaal u nahay. Mungaab wuxuu ka hadlay kan meeshaan dadka madaxa u salaaxay, anaga laakiin madaxa nooma salaaxin. Xabadda nagu dhacaysa waa ujeediyaa, maalin kasta rafaadkana haysta waa ujeediyaa, inuu ka hadlana ma rabiyo. Anaga dowladda ma diidanin, laakiin haddii aan ay dhacayso inaad dowladda ka hor imaano, waxaan diyaar unahay inaan Siinaa u dhimano, waxaan diyaar unahay inaan u dhimano, inaan ilmaheena keenno, anaga iyo ilmaheena nagula diilaan diyaar unahay. Dowladda halaas hala gaarsiiyo, waan u dhimanaynaa, dhulkeena waan u dhimanaynaa. Waan haddana naf nagumaba jirto, waa taasaa madaxay noogu xiran tahay, korkeena waa la dilay, nafta bis aa nagu jirto, naftana waa u huraynaa Siinaay.
Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo madasha samata bixinta ka mid ah ayaa markii ay hadleen dadka Siinaay laga barakiciyey waxay sheegeen mucaaradku in ay garab istaagayeen dadkan, islamarkaana aanay aqbali doonin waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Sheekh Shariif oo kale si kulul ayuu u hadlay, wuxuuna sheegay dowladdu inaysan sharciyad u haysan dad dhul ay degan yihiin inta laga barakiciyo dad kale laga iibsado. Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi marnaba ma ogolaan doono waxa socda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaba uu la yaabay waxa socda, isagoo madaxweynaha ugu naseexeeyey in ugu yaraan uu arrimaha dhulalka iyo albaabkeeda uu soo xiro, dadkii iyo weliba dowladdiina ay iska hor yimaadeen. Madasha mucaaradka iyo xubnaha u hadlay aan idinku duwo.
Haystaa awooduu leeyahay, shalay ma haysa, annagoo meeshaa nala joogo, annagoo kaleetaa ahay oo shacabo annaga nala fadhiyo. Ha, waxa maanta uu dareeska ku haysto oo amarka ku bixinayo oo awoodda siinayo waa dowladnimada. Dowladnimadiinu ku cayaaraya. Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn, runtii aadaynoo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhul aan ka wada hadalno.
Sumcad nooma aha, asagana sumcadu ma aha, dadka deegaankan degan na sumcadu ma aha. Inaan maantoo dhan annagoo siyaasiyiintii qaranka ah aan Xasan Sheekh dhulka ehbino. War Xasan Sheekho walaalow, annagana sumcad nooma aha, walaalow adigana kuuma aha, ee jabtarkan dhulka naga xirada Ilaahay taqaanid. Raggii siyaasadda isku hayaan waa la gartay, oo dastuura isku hayaan waa la gartay, oo arrimo dibadeeda isku hayaan waa la gartay, oo sida qaran loo hagaha isku hayaan waa la gartay. War sumcad xumay noo tahay inaan subax kasta dhul dad laga barakicinayo aan isku hor fadhinee. Walaalow waa kuu ducaynaynaahe, dhulkan jabtarkiisa naga soo xir, oo dadka masaakiinta ah oo maalin kasta aad cagafka iyo awoodda u sheeganaysa ka jooji. Shalay kuwii madaxweyne asiga ka hore u isticmaalayay oo ciidanka ahaa meelay taagtaagan yihiin, annagay noo imaadeen, nacafiya nagu hayaan. War kuwaan askarta ahow oo saraakiisha ahow oo hadda mukulaalaha cayile noqdow, war dadka faraha ka qaada ehelkiina ah. Haddii kale beri inta imaatiin kuwa hadda meelaha taagtaagan nacafiya waa qaldanne eh, hana soo dhihinina, hana soo dhihinina. Waxaa la ii sheegay maalin la yaabay xaafad meeshaan oo saraakiishii ciidanka dhan ay degan yihiin, xataa waxaa la ii sheegay kumaandarka ciidanka inuu ku jiro, waa loo socdaa la ayada nafteeda oo dhinacan aniga warshadda caanaha korkeeda la ii sheegay saraakiil janno aad u badan oo taliyayaasha ciidamada lugta iyo difaaca iyo xataa taliyaha inuu ku jiraa la ii sheegay, waa loo socdaa la yidhi ayada nafteeda. Meel haraysaba ma jirto. Laakiin hal waxaa inii sheegaa, xaqa maaragta sidiisaba wax kasta asaa ka awood badan. Xadiisaa jira ku gabagabaynaa nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Maka ku cadibnaa oo dadkiisana ay tabarta yaraayeen, yaa nin qabiiladan Quraysh aan ahayn xoolo soo safarsaday Makau keensaday. Abijahloo ninkii Quraysh u weynaaya xoolihii inta ka qaatay oo lacagtii u diiday. Nimankii madaxda Quraysh u tegey, wuxuu yidhi war niman yahow, ninkiini odayga ahaa oo reer Quraysh ugu weynaa aasaas yeelaye iga furdaamiya. Markaas ku qosleen. Markaas waxay ku yidhaahdeen nin Maxamed la yidhaahdo oo xaqa difaacaa la sheegaye si jeesjeesa weliba ninuu ninkaas u tagay dheheen, asaga wax kaa qaban karee. Ninkii runa u qaatay, dabcan waa rumaystay, waana runba dee, waa baxyey. Nebigii meel ku jiro u tegey, kaasuu ku yidhi Maxamedow waa lee kaasoo tilmaamay, nimankaasaa ii kaasoo diray, ninkaas Abijahala xoolihii iga dhacay kaali iga soo dhici. Waa soo raacay nebiga calayhi salatu wasalaam. Markii waxay sii mareen qoladii xaramka fadhisay, shahaadad Qurayshay sii mareen, kuwii kusoo jeesjeesay ninka wiilay ku darsadeen. Marka waxay dhaheen bal soo fiiri wuxuu Maxamed sameeyo. Wiilkii waa raacay nabiga soo alayhi salatu wasalaam, dalaqo Abujahl uu yiri, indhahu faraha ka geli. Waryaa wuxuu dhahay adoo nin weyn ah oo Quraysh saadaaddeydii ku jira oo madaxdeedii ah, nin miskiin oo geel soo safarsaday inaa dhacdo, war mawaada wax isku falaynin. Abijahl waa qalqalay. Marka ta qalqalay oo gadaal guriga ugu noqdo, ninkii lacagtiisii iska siiyey. Ninkiina waa baxay. Yarkii waa soo orday, qoladii u yimid, riboodkii uu siiyey ninkii Abijahl ahaa. Maxamed markuu saas u fiiriyey waa isku dhex yaaco yiri, ma isa rumaysanin inuu wiilka xoogaa qalqalsan yahay u qaateen. Abijahlkii socdaa yimid, nimankii u yimid, warse wax u dhaceen dheheen, war horta biyi siiyo dhahayba naf ima hayse. Biyaa la siiyey, waa la fadhiisiyey, warse wax u dhaceen, war waxa dhacay ma aqaane. Ninkii Maxamed ahay saaka markaa arkay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rati qooqan oo aniga geel aad uma aqaan waa laga badiyaa, oo afka ka ubrinaya oo i cuni raba. Ratiga waxaa la yidhi markuu uu qooqan yahay oo ubrinaayo dadka waa cunaha la yidhi. Ya ani ciyaal webiyaa iska ratiga ma aqaane, waaba i cuni raba u dhahay ninkii, nafteedaa la baqo yidhi. Waxaas marka wax kale maaha, nebiga awood kale iyo ciidan kale ma haysan, muxuu haystay? Xaq. Ha idinkaa ka awood badan Xasan Sheekh, because xaqaa ku taagantihiin. Sida gabdhahaas ay sheegeen, xaqiina difaacda, xataa ku dhimateena sharaf iyo karaamo aa ku dhimanaysaan. Annagane intii tabarteenna ah in kama gaabinayn, waa in garab taaganna. Kuwa badanaa meeshaan ku qaabilnay oo inka horreeyey, maalin kastay xaafadaha noogu imaadaan. Hadda aniga kaysaska ugu badan marka madasha lama rabo, xaafadayda marka xarunteyda markaa joogo, kaysaska ugu badan loogu yimaado waa dhul. Nin qof la barakiciyey, mid guri laga dumiyey, mid booskiisa lagu fidsaday, waxaas le hadda aan anaga dhamaayey aan ka shaqaynaa. War mar kale waa ku celinaa ninkaas odaga ahow.
War ganacsatada dadka sheeganayo, koleyta ganacsata ma tiidiine, war Ilaahay ka cabsada oo dadka masaakiinta ah yaa dhulkooda u nabadgeliya. War dadka hoosaasinayo, ama nabadoon koofil ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama siyaasi ahaw, ama dalaal ahaw, war dadka masaakiinta hoosaasinta ka dhaaf. Xaqa waa in ka soo bixi doonaa. Annaga waxaan aaminsannahay xaqa awood badan, xaqaasaan inkula jirnaa, waa in garab taagannahay, waa in taageersannahay, hantidiin inaad difaactiin aan ku taageersannahay. Waad garnaqsateen, si cadaalada u garnaqsateen. War waxaa dhahdeen xataa haddii laysdhacaa xataa oo dhulkiiba dowladdii qaadane, waxa annaga 80,000 naloo kor saaray wax la gara kara ma aha. Marka waa in la jirnaa, waa mahadsan.
Waxaanse aad iyo aad uga xunahay runtii dalkan yabyabkii iyo isukeenkii dowladnimada Soomaaliyeed 20-ka sane ugu dambeysay ama 25-ka sane ugu dambeysay, geedi socodkii soo socday heerba heer qor isu dhiib ahaa. Walaalkay madaxweynahayga Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu la wareegay dowladdii ugu askarta badneed oo runtii askar yacni habaysan, hubkoodu habaysan yahay. Nasiibka uu helay madaxweyne asiga ka horreeyey ma helinin. Madaxweyne ka sii horreeyey halkan fadhiyana halkuu ka ambaqaadayba xukuumaddiisaan ka wada mid ahayn, aniga iyo walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiiradiisaan ka mid ahayn. Waan ognahay sida ay ku soo shaqaynayo, duruufta ay ku soo shaqaynayo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay tacadiga dhinac waliba ah. Askartii Soomaaliyeed talisyadoodii maanta wax qanacsan ma jiraan. Aniga waxaan ka imiday furmaha, 3 biloodan waxaan soo joogay furmaha, ayadoo dowladda Soomaaliya ay ka quusatay ee ay tiri Xareer Dheere amba Hobyo iyo Ceelmacaan intii ka dhexaysa waa la soo banaynayaa, oo madaxweynuhu amar uu ku bixiyey taliyihii ciidamada lugta uu diray Ceeldheer oo uu diray ee ciidanka gaadiidka uu ku soo qaadi lahaa oo Ceeldheer la dhex fadhiyo, ayaan annaga ku dhahnay sax maahan mudane madaxweyne, 700 kilomitirna cadowga la sii maayo. Maanta meel bad ay ka haysaan gobollada dhexe Shabaab iyo khawaarijtu ma jiraan, marka in 700 kilomitir la siiya sax ma ah. Runtii madaxweynaha way la xumeed. 6 bilood oo hadda la soo dhaafay waxaa lagu joogaa annaka ku adkaashihii iyo madax adeygayni iyo cadowga la sii maayo intaas aan dhahnay ayaa lagu joogaa. Waxaan ognahay waxa aagaga ka jiraan ognahay iyo xaaladda ka jirtaan ognahay. Waxaan ognahay cadowga maanta ku wajahan goobo badan ee Soomaaliya ka mid ah. Waxaa nasiib darro ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidamadii gurmadka oo ugu diri lahaa goobaha jilacsan ee cadowgu ku wajahan yahay ee meelo badan oo lagu fiirsaday runtii dayaca ula wareegay, in maanta shacabkii Soomaaliyeed in lagu barakiciyo ou adeegsado aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan ka xunnahay sarrayntii iyo kala dambayntii iyo sharcigii iyo dastuurkii dalkan isku hayay in la qalay. Maanta ay Soomaaliya noqotay marxala min almaraaxil mara fiiha taariikh, yacni waxaa caalamka soo martay marxala ya'kul qawiyu daciif, waxaa soo martay marxalad qaanuunkeedu uu ahaa alxaqu lilqawiy, xaqa waxaa sidiisaba iskale qof awood leh. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay inta cabashada dadkan ay sheegeen madaxda sharafta leh, dadka halkan fadhiya ood arkaysaan, ninkaa odagaha cimaamadda wata oo halkaa ku jira Daahira la yidhaahdaa, banaanbaxayaalka kuwan kuwa ka horreeyey oo Siinay ayaa wiil aqoon-yahan oo qiimo badnaa oo dhalayaa lagu dilay, isgoyska Siinay lagu dilay. Aad iyo aadan uga xunnahay. Waxaan ka xunnahay gabdha halkan fadhiya banaanbaxan banaanbixi ku horreeyey maxaabiis ay ku ahna saldhigga Wariili ka soo wada saarnay. Gabadhaas hadda hadlayday si aad iyo aad iyo aad u xumaa loo jirdilay oo fool xuna loo jirdilay. Sharciguna dee waa loo wada sinaay, dhibku waa dhacay, dib looma raacinin, waxba lagama qaban. Waxaan ka xunnahay gabadha ku xigta agoon booliiska Soomaaliyeed ayay koridaa oo aabbahood oo maaragtay u geeriyooday qarankan. Gabadha ku xigta aabbaheed Shabaabaa dilay, qarankaana u dhibanay u tahay. Hooyadeed Shabaabaa dilay, qarankaana dhiban u tahay. Zawjkeedii Shabaabaa dilay. Intaasoo agoon guriga ay ku korinaysay in 9 saaco habeennimo cagaf inta la geliyo, yacni la dulmarsiiyo. Waxaa la awooday dhulka dabcan si sharci darraha dowladda ku gadanaysa, bisifa khayra sharciya ku gadanaysa dowladda ku gadanaysa. Waxaa la awooday sicirka Sanca ka socda Siina ayada Sanca waxaa u jeeda 4 darjina u dhexaysa bis waa la ogyahay ayaa lagu sii karay.
Waxaa lagu sii karay isgoyska Xarir yaalla waa Siinay, waa meesha dhibaatadu ay ka socoto. Cali Kamiin waa laga sameeyey, sicirkooda lagu sii karay. Isku waddada Jareer Daawuud oo dhanka kale raac, waxaa ka socotaa xeradii cuuryaamiinta iyo xeradii hoosadii gaadiidka nabad sugidda Soomaaliyeed oo isgoyskii Baar ayaan kharaj baa qiima u go'an, tariifa u go'an. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay asxaab madaxdan sharaftan aan la wadaagayna. Siinaay laba nin baa rati ku fadhiista, midaa cabaaday, war maxaad la qaylinaha layidhi. Wuxuu yidhi war aniga shafka u xijiyey ratigu. Reer Siinaay dowladdu shafkay xijisay, waxay ka hadlayaanna ma garanay, inay nagala hadashana way diiday. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay isku yacni dumkii iyo isku hayntii ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedyadii meesha ay marayaan arkaynaa. Guud ahaan barakaca ka socda magaalada Muqdisho aan arkaynaa, hubanti la'aanta siyaasadeed ee geedi socodka siyaasadeed ee maanta marxala intikhaabi dalka uu ku jiro, doorashadii oo meel u socdaan laqoonan arkaynaa. Waxaan ku ammaanaynaa madasha madaxdeeda qiimaha leh. Aniga markii la aas-aasaydeen waxaan lahaa war odayaalkan dowladda timaada ma isku taagayaan hoos ka lahaa. Aad baan kaga mahad celinayaa inaad sidaan samaydeen, maxaa yeelay dalku wuxuu galay ficlan. Waxaan rabaa inaan idin cad.
Wasiir Rooble oo aan isku ahayn, isku maraan wada joognay, odayaasha iyo haweenka iyo media dhammaan waa idin salaamaya. Madaxda ayaa iiga dambeyn doonta. Kolley annaga waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay guud ahaan waxaa ku dhacay shacabka degan gobolka Banaadir, oo ay barakicin leh, handadaad leh, xirid leh, caburin leh, iyo gaar ahaan wuxuu ku dhacay dadka Siinay degan oo sida la sheegay 3 sano qaylinayeen. Waxaan la yaabanahay aniga meeshii iigu horreysay oon arko oo dad laga kicinaayo anoo nin yar ah, carwaday ahayd, carwada iyo Buulo Majiidiyaa la dhihi jiray iyo Hotel Taleex meesha laga dhisay, stationka Hodan, maxaa la dhihi jiray, 1972 meelahaasay ahayd. Dadkaa meeshaa deganaa waa nin walbaba boosaa la siiyey, waa la raray, dowladdaa u baahatay, waxaasoo dhanaa aa laga dhisay. Hotel baa laga dhisay, waxaa laga dhisay maxaa carwadaasaa laga dhisay, station Hodan baa laga dhisay, waxaa meeshii baarkinkii iyo carwada iyo dadkii Oktoobartaa laga dhisay. Dowladdaa la wareegtay, dadkii deganaan meel baa la geeyey. In maanta haddane maxaa la dhihi jiray inta dadkii la barakiciyo ganacsato lagu wareejiyo, dowladda dhulka shacabka iskale ayadaana uga mas-uula. Sida adeer uu sheegay, biyaanahaas regulatoriga lagu maamulaa, laakiin qof keligiis ma gadan karo. Aniga waxaan la yaabanahay fiqiga waxaa ku jirta beec maalaa yamlik. Nin baa wuxuusan lahayn gadana. Dowladda horta waxaan ma gadanayso, xis sheekhaa gadanayo. Nin baa wuxuu lahayn ganacsatadiine nin wuxuusan lahayn ay ka gadanooyaan. Waa arrinta ugu yaabka badan waay, moogtahay. Oo haddana nimankii baalkii maxaa la katrabiili balaaya lacag soo siinaya dadka iyagu hurdaa ayaa la dardarayaa. Aniga wasaaradda howlaha guud aan u shaqayn jiray. Maanta wasaaradda howlaha guud dhul male, ijaaray ku jirtaa. Dhul ma laha wasaaradda howlaha guud maanta, kiray ku jirtaa. Hal meela u hartay oo la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, wakaaladda handasaha la dhihi jiray, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ku dhex jirta oo meel yara u hartay. Waxay dhul lahaydna oo magaaladan ku yaalayna aqligaaga ma keenayo, kiray ku jirtaa maanta, guri 5,000 ay ku jirtaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha oo Gaheyr ka bilaaw ilaa Ex Control dhinacaas u gedi waxaasoo dhula lahayd iyo daaq qaran kulli wasaaradda ganacsiga kor saaran tahay. Haddii xataa dhulalkoodii wasaaradaha lagu dhisi lahaa waxbayba ahaan lahayd oo dowladda ay wax ku qabsan lahayd. Marka warkayaanan ku dheeraanin, aad iyo aad iyo aad ayaan oga xunnahay waxaa idinku dhacay. Waxaa dhahdeen Xasan Sheekh waxaan nahay ehelaan nahay. Soomaali hore uma maad il ribx arkaysa, maxaa la yidhi, raxim ma garato ya waa fahamteen soo ma? Marka taasaa iskaga sabraysiin, annagana waa idin garab taagannahay, waxaa idinla qaban karnaa idinla qabanaynaa, advocate idin noqonaynaa, warkiina meeluusan gaari karinaan gaarsiinaynaa, saasaad nagu ogaanaysiin. Intaasaa warkii kusoo koobaya.
Dhibanayaasha ah ee ka yimid suuqa Siinaay ayaan salaamayaa, qalbiyan ayaan idin salaamayaa. Waana ka xumahay runtii inaan dhegaysanno xanuunka aada dareenteen.
Waa ayaan darro taariikh mugdi ah ku suntan inaan caawa halkan la fadhino gabdho Soomaaliyeed oo karfan ay madaxa ugu duuban tahay, oo aaminsan inay nolol iyo geeri u dhexeeyaan, oo aan cadow dalka dibaddiisa ka yimid ku soo duulin, oo aan Shabaab ku soo duulin, laakiin ay ku soo duushay dowladdii iyaga loogu talagalay inay difaacdo. Waa ayaan darro inaan dhegaysto gabar Soomaaliyeed oo halkan fadhida oo hooyadeed iyo aabbaheed Allaha u naxariistee ay Shabaab dileen, oo ninkii ay carruurta u dhashay oo carruurteeda aabbahood ahaa isagoo dal ka difaacaya uu Shabaab dilay, ee habeen 9 saac cagaf la geliyey gurigii ay ku ilaalinaysay agoonta. Waa ayaan darro in kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed suuq ay ka ganacsadaan ay degan yihiin oo dalka iyo dowladda dhaqaale soo geliya, habeen madow la geliya cagaf iyadoo dad gaar ah loogu danaynayo. Waa ayaan darro dowladdii loogu talagalay inay dadkan masaakiinta ah ay u boogadhaydo inay iyadu dhibaataynayso. Waxaan aada uga xumahay in gabdhaha halkan fadhiya ay iyagu afkooda ku sheegaan in iyagoo raba inay si nabad ah, dastuuri ah u bannaan baxaan in lasoo jirdiliyey, lasoo garaacay. Waxay halkan ka caddeeyeen in hooyooyin iyo awowayaal 80 jiro ah xabsiga la dhigay, welina ay yaallaan, iyagoo cabbiraya keliya xuquuqdooda. Sida hadda ay xaaladdu tahay, waxaan aaminsanahay inay khasab tahay inaan kulligeen ka wada shaqayno sidii wax looga qaban lahaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo habeen walba 9 saac ku soo kacaya cagaf iyo in la barakiciyo. Waa ayaan darro. Waan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweynuhu waxaan jooji, dadkii lagu doortay inaad adigu iyaga wax u tarto, haddaadan wax u tari karin ha barakicinina, barakicinta ka jooji. Waxaan rabaa inaan mar kale caawa halkan wiilasha Soomaaliyeed ee gashan dharka ciidanka oo ku astaysan qarannimo, ku suntan xornimo, inaanay mar kale hooyooyinkood aanay karfan u xirin iyagoo nool. Ma garanayo xanuun ka badan oo lagu cabbiri karo in qof isagoo nool uu karfan madaxa ku soo xirto uu yidhaahdo ma nooli. Dowladdii intaas ka naxi weysana ma istaahisho dadka inay matasho. Xuquuqdiinna inaad raadsataan waa idinku taageersannahay, waa idinla dareemaynaa xanuunka, waana ka xunnahay, waa idin garab taagannahay 100%. Waxaan rabaa inaan adeerkay Cali Xaaji Imaan raalli gareeyo inuu isagoo 90 jira halkan fadhiyo, dowladdii uu u soo shaqaynayay laga soo bilaabo 1960kii oo ay ahayd caawa isaga inay dar yeesho, inuu weli difaac ku jiro. Waa kaa raalli gelaynaynaa adeer, waxaan ku ballan qaadaynaa taladaada inaan qaadanno inteena halkan fadhida ku suntan taariikhda, kuwa fadhiyana waxaan Ilaahay iyagana uga rajaynaynaa inay taladaada qaataan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Salaan kadib, waa idinkaga tacsiyeynaynaa dhibka idinku dhacay. Aad iyo aadaan uga xunnahay in aad soo kacdiin ama saaka la kulantiin in guryihiina la dumiyey. Markaad damacdeen inaad cabirtiin shucuurkiinana laydin garaacay, laydin jirdilay, qaar xabsiye ay jiraan. Intiina halkan aad timid aad ka soo badbaadeen, aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aad aan idinkaga tacsiyeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba Waxaan wada ognahay baahida iyo sida loogu ooman yahay dowladnimo. Wixii laga soo maray hadda waxa yaalla ama dowladnimada hadda jirta waxa laga soo maray iyo sida loogu soo dhul jiifay iyo inta qof oo u dhimatay iyo inta qof oo u dhaawacantay iyo inta qof oo u dhibaataysan oo maanta filaysa inay harsato hooska dowladnimada iyo cadaaladdeeda. Waa nasiib darro maanta dadkii filayay inay harsadaan hooska cadaaladda in ay la kulmaan guryahooda in lagala baxo, ayadoon loo samaynin wax badiil ah, meel dib u dejin aan loo samaynin, loo samaynin ma taqaannaa waxay ku guuraan, lagala hadlin, habeen madow guryahooda loogu soo dhaco. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado waa. Dadka Soomaalida iyo dowladnimada waxaa ku dhex jira cadaalad darro, waxaa ku dhex jira dulmi, waxaa ku dhex jira takrifal. Dadkan halkan fadhiyo oo u timaadeen awood gaar oo ay leeyihiin ma jirto, laakiin waxay qaateen inay dulumka hor istaagaan inta Ilaahay karaan siiyey, inay qofka daalimkaa ee ku takrifalaya awooddii loo doortay ee shalay halkan la fadhiyey ama ka horreeyey inay dhahaan ka dah. Qof Soomaali ah oo waxaan intaysan dhicin ka fikiray ama caqligiisa ay ku soo dhacday in dhul dowladu gadanayso, iibinayso aan dhaho, oo dadka kala baxayso, oo habeen madow askar u soo dirayso, u malaynaya horta inuu jiro. Inaan maanta si xaqiiqa u aragnana ayadana waa arrin kale oo lama filaan ah. Sida aad sheegteen, madaxweynaha dalka iyo dadka halkan fadhiya qaraabanimo kala fogey mayso, colaadu dhexdooda ma taallo, dhibaato uma geysan, waa ku farxeen, waa taageereen, waa garab taagnaayeen, naftooday u huraayeen. Inay maanta guryahoodii waayaan oo madaxweynuhu sabab u noqda arrintaas, wax aad looga xumaado waay horta, wax aad looga xumaado waay. Adinka ka hor dad badanaa noo yimiday oo duruuftan oo kale ay ku soo dhacday. Annaga waajibkana saaran waxa waaye dadka madluumiinta ah inaan garab istaagno. Arrintaasu annagay noo fiican tahay, ahalkeennay u fiican tahay, mustaqbalkeennay u fiican tahay, dowladnimaday u fiican tahay. Maxaa yeelay annaga maanta meel waxaan soo gaarnay warkeenna in la dhegaysto ay suuragalta. Haddaan kelmadeenna idinkala cabsanno, waajibkanu wallaahi ma gudanin. Marka waxaan idinla joogno oon howlaheenna u soo daynay waxa waaye kelmadeenna inaan idinku garab istaagno, tilaab kastoo aad u baahan tihiin oo aad nooga baahan tihiin inaan idin sheegno, inaan idinla garab taaganna. Sida saaxiibaday sheegeen, runtii maanta adeer Xaaji Cali Iimaan oo ka mid ah dadka ugu qiimo badan dadka magaaladan jooga, inuu maanta idinsoo horkaco oo halkan yimaado oo uu ka cabto, ceebay nagu taha dhammaanteen. Madaxweynuhuna arrintaas waa fahmi karaa waxa ay culays leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu arrintan dhulka dib inuu ugu laabto. Hadday shalay la fududeed, hadday wax kale uga muuqdeen, maanta halkaas ma joogto. Maanta dhulku wuxuu joogaa dowladnimadu inay u dunto, halkaasuu taagan yahay. Sharci ahaan haddii la yidhaahdana, dhul dowlad ma iibi karto, ma gedi karto, shaqana kuma laha. Sharci Islaam mid noo qoran, mid adduun yaalla, dowladdu waxay leedahay dhulkan waa kaa qaaday, kanaan kugu bedelay. Meesha ay kaa qaadana wax la yaqaano inay ku dhista waayo, gedid kuma jirta meesha. Arrintaas inaan fahmnaa la rabaa. Dhul dowladu ma gedi karto, ma iibi karto. Waxay leedahay meeshaan aad degantahay isbitaalaan ka samaynaa, iskuulaan ka samaynaa, jidaan ka samaynaa, meel kalaan ku siinaa. Dowladda intaasay leedahay. Weligay dowlad dhul iibinaysa ani ma maqlin. Inta hadda ani aan jiro 60 jir aan ah, laftigayga ma yari. Yaa laga iibinayaa? Ganacsato xoolo haysato aan ognahay xoolaha ay haystaan haddaysan shaqayn ay cunaan intay ka dhintaan waxay cunaan ay haystaan. Yay ka bixinayaan dad quutulyom aan haysan, gurigay ku hoydaan aan haysan. Dad badana hadda annaga waxay nagu handadaan, waxayna dhahaan war soo adinku murashaxiin maahidina, soo cod ma rabtiin? Ha, cod waa rabtanaa, laakiin waxaan ku qaadanaynaa in dadka masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta la jirdilo oo ganacsatada tuugada ah, xaraamiyaasha ah, Ilaahay ka fogaaday, ceebta Soomaali u keenay inaan ka baqno. Sidaasay naga sugaan, ha naga sugina. Annaga xilna waa soo qabanay, Haddana haddii Ilaahna siiyo waa qabanaynaa Ilaahay idinkiisa, laakiin ma dhacayso dad madluumiina inaan ka leexan annaga, ma dhacayso arrintaas. Xasan Sheikh colaad nooma dhexayso, waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, beryo koolaan wadahadal kula jirna. Laakiin waxaa la taagan yahay, war waxaanu dowladnimada sax umaya ka joog. Maanta meel lagu mashquulo dhul ma joogta, meel lagu mashquulo difaaci joogta. Dalkii Shabaabaa qabsaday, waa soo qabsanaa, ciidanka waa kala daatay. Hadda gabadhaas laga sheekeynayay oo ninkeeda la dilay, oo hooyadeed la dilay, oo aabbaheed la dilay, oo Shabaab dilay, midka la dhashay ama midka yaqaana see u dagaalami karaa? See u dagaalami karaa? Ii sheeg. Ma dagaalami karo. Askariga la soo diray ee la yidhi soo barakaci gabadhaasi waxa lamid ah, ma fikiraayo miya? Caqligii aawe? Maanta gabdho Soomaaliyeed ay madaxa ku soo xirtaan karfan, askartu ma fahamsan yihiin? Madaxweynuhu ma fahamsan yahin waxa ka soo socda meesha? Waxaan u malaynaa meeshaan hadal inta la dhihi lahay waa la yidhi. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin garab taagannahay, habeena maalin idin garab taagannahay. Aayaddaasaan kusoo gebagabeynayaa: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeennimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo si aad ula socoto wararkeenna. Muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga ah arrintan suuqa Siinay iyo weliba dadka laga barakiciyey, kommentiga noogu reeb aragtidaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.